Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaar sharafta lelaada barakee meel walbaa joogtaan. Waxaan rabay inaan xoogaa yar aan ka hadlo maalin dhawey shir ay noo qabteen Tusmo, ururkan Tusmo la dhahay oo ka shaqeeyo arrimaha ajaanibta, khaasatanna xoogga saara arrimaha Soomaalida markii la joogo dalka Norway. Shir aad u fiican oo ahaay aragtideeda aniga, loogu talagalay in waalidiinta, khaasatan aabbayaasha, ay ugu hadlaan mawduucyo kala duwan oo ah ee aabbanimada, mas-uuliyadda saaran inuu qofka aabbaha uu noqdo qof tusaale ah ay ku daydaan carruurtiisa. So waxyaabaha ugu helana waxaa ka mid ahayd in fikraddan iyaga ay la imaadeen. Waa ognahay anaga dhammaanteen in caadiya Norway marka la joogo waxaa la saaraa focuska, waxaa la saaraa badanaa in dhanka hooyooyinka iyo dumarka iyo xuquuq waxaas badana, xuquuq dhankaasaa maqlaysaa. Laakiin wax Tusmo arrin iyaga la imaadeen oo dhankeeda kusoo fusheen, aabbayaashana naftarkoodu waxay u baahan nagala hadla arrimahaas, waayo dunida dhan way ogtahay wax normal Ilaahay ku abuuro waaye in ilmaha ay yeeshaan aabbe iyo hooyo. Haddiisan ay lahayn ilmaha aabbihii hooyo oo midkood meesha uu ka baxo, waxay noqonaysaa hal dhinac oo la waayey. Ma dhici karto inuu ilmo si fiican u koro badanaa oona haysan aabbo ama kale hooyada ay ka maqan tahay. Marka Ilaaha ugu talagalay inay isdheela tiraan, kan waxa ka maqan uu kan kala haayo, kan kalena waxa ka maqan uu kan kala haayo. Mawduuca marka aad u xiiso badan oo ahay, waxaan weliba ku dhiirigelinaa Tusmo waxay taan ku ammaanayo fikraddaas ayaga inay la imaadeen oo loo soo sheegay. Waxyaabahan jeclaha waxaa ka mid ah aan xiiseeyo inay urur waxay rabto kuwa asaas, laakiin inaa adiga fikradaha ama howsha aa qabanaysa qaarkood adiga ay kaa soo fulaan oo of course iyo macnaha waxaa la dhahaa xiriir markuu qofka la sameynayo laba waa laba dhinac, hal dhinac le maaha. In maanta dhan wax lagu sheega ma waa in wax u sheegi kartaa iyagana fikradda, wallahi fikrad fiicanaa keentay kaa qaataan, iyo adina wax lagu sheego loo bulshada bal waxaan aa lagu arkaa laga hadlo. Waxaa ka mid ahay waxyaabaha oo dhanka kalena iyaga tan fikradda maadaama iyaga ka imaata, dhanka kalena waxaa aragnay in ay badatay baryahan dambe arrimaha la xiriira dhalinyarada oo faldambiyeedkooda u batay, khaasatan Soomaalida dhankooda. Marka laga hadlayo ajaanibta dhan waa of course waa batay dembiga dhankaas, laakiin marka laga hadlaayo Soomaalida ugu badan, marka la dhaho dembi ajaanibta dembiyada gala, Soomaalida ugu badan. Marka maasha Allah waa looga hadlay maxaa sababaa laga hadlay, ha lagu kala fikri duwanaado waxa sababa in la ogaado, laakiin warku wuxuu ku soo shubanaa waxay tahay waa sababta waa in la ogaadaa, ogolaaw ama diid, waa inaad sababtaas horta laisku raaca in sababtaas la ogaado maxaa sababay ciyaalkeena ama dhallinyaradeena sida kuwa hadda aanan ku jirin aysan ugu mid noqon lahayn kuwa hadda dembiyada lagu haysto, xabsiyada fadhiyo, iyo kuwa ku jira si looga soo saari lahaa. Dee badanana waa ognahay annaga hadda inay Yurub ku badatay Soomaalida aabbi iyo hooyo isla jooga leh ama carruurta hooyo iyo aabbi isla jooga leh way yaryihiin. Arrimahaas waxa uga baqaa waxay tahay marka Black American laga hadlaayo ama Afro Americans laga hadlaayo, waxaa la dhahaa badanaa waxaa ku badan furiinka, ilmo ay soo koriyeen aabbi hooyo isla jooga way yaryihiin. Marka arrimahaas waa arrimo oo maxaa la dhahayay cabsi dhici karta mustaqbalka lagu soo wajahan haddiina lagu dadaalin aabbe iyo hooyo carruurta wada korsado isla jooga aysan jirin. Arrintana markii mustaqbalka carruurta laga hadlaayo ma aha in laga fikiro teeda waalid ahaan maxaa lacag helaa maaha. Haddaan ninka kala tagno lacag badana helaa, xuraan u ahay, buuq ma jiro maaha. Ninkan inuu ku fikir naagta haddaan ka tagno lacagteeda iska shaqaysanaa, waxaan yarta laga jaraya mahe. Marka si guud way fiicneed in aabbayaasha shir iskugu yimaadaan, fikrado kala duwan laisweydaarsado. Khaasatanna waxaa la dhahaa qofka markuu keligiis meel joogo oo fikradda qof kula wadaaga aysan jirin, dadka kale aabbayaasha kale aadan la kulmin, waxaa dhici karta inay fikraddaas saxanta ina aragtid. Marka In fikrad kaa duwan aa maqashid, dad qaab kale wax u dhigaya aragtid, waa wax fiican. Waxaana qabaa aan ku gabagabana hadalkaygan wuxuu yahay in sharafta Soomaalida la dhooro, runta waxa annagana haysana la sheego, laakiin laba run ay jirto. Ani mar walba waa dhaha arrintaas: run dadka annaga naga baxsanoo dadka kale loo sheego, iyo run annaga ay tahay in aan dhexdeena gudaha isku sheegno. Marka labada runna waa in loo kala qaadaa. Tan runta dadka loo sheegaya noqoto mid guud, tan dadka Soomaalida isku sheegaana mid khaas oo deep ah oo hoos laisku gubtay inay noqoto, runta isha laiska geliyo. Marka Tusmo way mahadsan yihiin, aada ugu mahadnaqaa. Baaraka Allahu fiikum, Ilaahay khayr aadan siiyo, Ilahina idin garab galo. Halaasaan ku ekeela insha Allahu tacala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.